Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku dhawaaqay qorshaha xigo ee ay qaadi doonaan kadib markii lasoo afjaray howlgalka ka soconayo gobolka Hiiraan, iyo qaar ka mida jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo si weyn u taageeray howlgallada soconayo ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo Cali Yare oo aad u taageersanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tilmaamay in uu aad u soo dhoweynayo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay gobollada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo xaqiijisay in duqaymo ay ku dileen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo duqaymahaasi ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay safiirka Masar u fadhiyo Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo aad u soo dhowaysanayso dowladda Masar xilli ay sii kala fogaanayaan Itoobiya iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in duqaymo ka dhana Al-Shabaab ay ka fulisay meelo ku dhow degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan 18-kii Sebteembar ee toddobaadkan. War qoraala oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu sheegay in duqayntan lagu dilay 27 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maraykanka waxa uu tilmaamay in duqayntan uu ku taageeray ciidamada qalabka sido ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dagaal culus kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kale uu tilmaamay duqayntan inay tahay mid ciidamada Soomaaliya iyo kuwa ATMIS-ka ka caawinayso in ay dagaalka hore u sii wadaan. Ma jiraan wax khasaare ah oo shacabka ka soo gaaray howlgalkan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay Africom. Duqayntaasi Maraykanka uu sheegay inuu ku dilay kooxda Al-Shabaab ayaa ku soo beegmayaa iyadoo dowladda ay ku dhawaaqday inay ku guulaysatay howlgalladii ka soconayay gobolka Hiiraan. Dowladda ayaa sheegtay in lasoo afjaray howlgalkii ballaarnaa ee maalmahan ka soconayay gobolkaasi, sida uu warbaahinta dowladda ka shaaciyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Intii uu socday howlgalkan oo lagu magacdaray Waa Beri 2 ayaa waxaa lagu dilay 127 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo la furay laamiga dheer ee isku xidho Beledweyne iyo Buulo Barde oo markii horeba ay gooyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay saraakiil ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay sii ballaariyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Odowaa ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in howlgallada ay qayb ka noqdaan shacabka ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay inaysan jiraynin ummad helayso nabadgelyo iyadoo aan bixinin dhiiggeeda. Mana jirto, ayuu yidhi, ummad helayso xorriyad iyo nolol wanaagsan iyadoo aanay u bixinin qaybo ka mid ah bulshadeeda naftooda iyo weliba dhiigooda. Sidoo kale waxa uu ciidamada ku jiraan dagaalka ka dalbaday inay u dulqaataan xaaladaha kala duwan oo ay la kulmayaan inta ay ku guda jiraan howlgallada, waxaana uu kula dardaarmay inay sii kordhiyaan howlgalladooda.
Waxaan rabaa guud ahaan halkan runtii hadal badan maanta uma soo istaagin, umana baahno, inaan idinkaga mahad celiyo inaad u bixisaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna qarannimada iyo badbaadinta nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed oo aad halkan u joogtaan. Runtii taas waa middii aan dariiska u gashannay, waa middii aan u dhaarannay oon uga soo fogaannay qoysaskeennii iyo carruurteennii, gabdho iyo wiilal sida aanu leennahay, ugana soo biirnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma jirto ummad helaysa nabad ayadoo aan bixin dhiiggeeda. Ma jirto ummad helaysa xurriyad iyo nolol wanaagsan ayadoo aanay u bixin qaybo ka mida bulshadeeda naftooda iyo dhiiggooda. Waxaan rabaa marka guud ahaan inaan idinkaga mahad celiyo hawsha aad qaranka Soomaaliyeed u haysaan. Runtii dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, gobol kasta ee ay joogaan, waxay ku faraxsan yihiin Kuna hurdaayaan howlahaad qarankiinna u haysaan una bixinaysaan dhididkiinna iyo dhiiggiinna. Xaqiiqatanka kuma soo koobi karno hadallo aan afka ka dhahno waxa qalbiyadeenna idinkugu jira, wanaagga iyo qiimaha aad ku leedihiin qalbiyadeenna iyo maskaxdeenna, wanaagga aad ku leedihiin qalbiyada madaxda Soomaaliyeed, wanaagga aad ku leedihiin dhammaan qalbiyada bulshada Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta, dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan yahay inaad ka soo dulqaadeen. Midka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Waxaan rabaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad oo halkan aan maanta idinkugu nimiday, aniga iyo wasiirka gaashaandhigaba iyo guud ahaan saraakiisha qiimaha badan ee nala socota, in aan idin dhahno waad mahadsan tihiin. Sababtoo ah qofka bannaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabbihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka bannaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini'aadiniyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro joys kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno. Tabartoorana waa aragteen, masaafada aad og tihiin aad ka timideen, inta aad og tihiin aad soo dhex marteen dhul ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed, meelihii ugu dambeeyey ay ku dhuumaalaysanayeen uga daba timideen, casharka aad ugu dhigteenna waad ogtihiin. Runtii aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa xaqiiqatanka wanaagga qalbiyadeenna idinkugu jira iyo farxadda aan saaka idinku faraxsannaha awgeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yare, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aadka u taageersanaa dowladdii Nabad iyo Nolol, ayaa boogaadiyey guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hoyeen dagaalka lagu xoreeyey deegaanada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ee gobolka Hiiraan. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: iminka baabuurka Beledweyne ka soo baxo ee u socdo Buulo Barde oo 120 kilomitir u jirto xitaa uma baahna, buu yidhi, hal askari oo ilaalo ah in la qaato, waana nadiif dhulka. Alle kadib mahad ha ka gaarto, ayuu yidhi, ciidanka xoraynta deegaanka Macawisley iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la soo gaaray, ayuu yidhi Caliyare, xilligii xabadda si saf ballaaran ay u bilaabi lahaayeen reer Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo weliba sidoo kale Galgaduud. Waxa uu dhanka kale Caliyare sheegay inay jiraan afar urur oo Gorgor iyo Danab oo aan weli dagaalka gelin, waxaana sidoo kale laga maarmaan uu ku sheegay inay tahay in laba aag dagaal laga furo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland si aanay cadowga isugu gurmanin. Sidoo kale in dowladda ay diyaargarow xoog leh ka gaarto sidii loo diyaarin lahaa xeriyo lagu xareeyo Shabaabka dhowaan koox koox isku soo dhiibi doonto oo aan loo oggolaanin inay si sahlan bulshada u dhex galaan oo ay fursad ugu helaan inay mar kale dib isku soo abaabulaan, ayuu sidoo kale kula dardaarmay dowladda. Caliyare ayaa fariintiisa ku soo gebagabeeyey dardaaran uu u jeediyey ummadda Soomaaliyeed oo uu kaga dalbaday inay ku heshiiyaan sidii cadowga dhexdooda ah la ysaga dulqaadi lahaa. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa isku soo dhowaanayaa xilli Itoobiya ay dusha sare ka eegayso iyada oo ka walaacsan isbahaysiga Muqdisho iyo Qaahira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Masar u fadhiyo Soomaaliya, Maxamed Al Saciid Axmed Albaaz. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeyo labada dal ee walaalaha iyo sidii loo sii xoojin lahaa, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Danjiraha dowladda Masar u fadhiyo Soomaaliya, Maxamed Al Saciid Axmed Albaaz, ayaa boogaadiyey dadaalada ay waddo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Kulankan ayaa yimid 2 biloodun kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqday Qaahira, halkaasi oo wadahadallo uu kula soo qaatay dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi. Kulankaasi ayaa horseeday in dowladda Itoobiya ay baajiso safar la qorsheeyey in madaxweyne Xasan uu ku tego Addis Ababa, kaasi oo weli aan dib loogu wakhtiyeynin. Masar ayaa isku dayeysaa inay Soomaaliya u adeegsato inay qayb ka noqoto cadaadiska la saarayo Itoobiya oo biyo-xireen ka samaysatay webiga Niil, taasi oo halis ku ah malaayiin reer Masar oo webigaasi ka helo biyaha ay isticmaalaan. Intii uu socday kulankii Xasan Sheekh iyo Al Siisi, Masar ayaa sheegtay inay isku raaceen in la cambaareeyo buuxinta biyo-xireenka iyadoo heshiis aan laga ahayn, taasi oo Villa Soomaaliya markii dambe ay beenisay. Dhowaan telefishinka ETV ee dowladda Itoobiya ayaa laga sii daayey sidoo kale barnaamij si aada lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkaasi ayaa markii dambe waxaa ka daba yimid wasaaradda arrimaha dibidda Itoobiya oo qoraal ay soo saartay ku sheegtay in barnaamijkaasi uusan mathelin siyaasadda dowladda Itoobiya, islamarkaasina uusan waafaqsanayn xiriirka labada waddan. Si kastaba, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa barnaamijkaasi ku micneeyey fariin ay Addis Ababa u soo dirtay Muqdisho, sababtoo ah telefishinka dowladda Itoobiya kama bixi karo barnaamij aysan dowladda marnaba raalli ka ahayn, iyadoo dhinaca kale ay caddaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuusan ku qancin tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray abaabul militari oo cusub, isaga oo sidoo kale wacad ku maray inuu adeegsan doono wax kasta oo uu heli karo si uu u ilaaliyo dhulka Ruushka. Tallaabada Putin uu qaaday ayaa timid kadib markii gobollada Moscow ay haysato ee Ukraine ay ku dhawaaqeen afti ay ugu biirayaan Ruushka. Codbixintan oo Kiev iyo reer galbeedka ay ugu yeereen been abuur ayaa heer cusub gaarsiinayaa dagaalka 7da bil ka socda Ukraine, iyadoo Moscow ay siinayso awood ay ugu adeegsato ciidamada Ukraine inay weeraraan dhulka Ruushka. Putin ayaa sidoo kale sheegay in iyagoo taageeraya Ukraine ay reer galbeedka isku dayayaan inay wiiqaan, kala qaybiyaan, islamarkaasina ay burburiyaan dalkiisa. Tallaabada ay qaaday Moscow ayaa imanaysaa iyadoo ciidamada Ruushka ee Ukraine ay wajahayaan caqabadii ugu xooganayd tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Ciidamada Ukraine ayaana toddobaadyadii dhowaa qabsaday boqolaal magaalo iyo deegaano oo ay bilo haysteen Ruushka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.